Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa culayskii siyaasadeed ka dulqaaday kooxda ololaha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo xanta suuqa ku jirtana ay sheegayso in si qarsoodiya guriga Farmaajo uu ku tagay Fiqi. Warbixin aan laba habeen kahor halkan ku baahinay ayaan kugula wadaagay in Fiqi, Cali Xoosh iyo rag kale oo markaasi dowladdan ka tirsan oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jiro ay guriga Farmaajo si qarsoodiya ku tageen. Xalay ayuu Five Magazine isagoo ka qayb galaya si cad u sheegay in sanadkan loolanka uu adag yahay, laakiin dhinaca Farmaajo aysan iyagu saarayn culays sida uu sheegay. Haddaba Fiqi ma dhinaca wuxuu iska dhiibay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo xogaha qaar ay leeyihiin xisbiga Xasan Sheekh uu isaga jiraa mooye dhinaca Farmaajo ayuu u xagliyaa oo wuxuu qabaa cabsi weyn oo ah in xilka mar kale uu ku guuleysan karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba wasiiradii xilalka hayay oo uu ka mid yahay wasiir TikTok iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi, ay ku jiraan wasiiro ku-xigeenno iyo mas'uuliyiin kale, ayaa dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xigsanaya sida lasoo sheegayo. Laba habeen ka hor guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay booqasho ku tageen. Xog iyo macluumaadaan ku hayaa iyo warbixin la xiriirta Axmed Macalin Fiqi mustaqbalkiisa siyaasadeed, iyadoo la ogyahay in ninkan si weyn uu u dhaleeceeyo madaxdii hore ee qaranka oo uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka soo hogaamiyey xilli adag, Farmaajo laftirkiisa iyo madax kale oo wax u muuqda aflagaado bareera dhowr jeer oo hore kula kacay. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa hagaag. Laba habeen ka hor madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa booqasho iyo salaan uu hooygiisa Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale wasiirada booqashada ugu tegay waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Balcad, wasiir Cali Xoosh iyo wasiir Xirsi Gaane. Raggan dhammaantood waa wasiiro iyo wasiir ku-xigeenayaal ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Maxamuud ama xukuumadda dan qaran ee Xamse uu hogaamiyo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta Farmaajo oo mucaarad ay ugu tagayaan waa in kalsooni aad u weyn ay ku qabaan Farmaajo in ugu yaraan galaangal siyaasadeed uu leeyahay, welina hankiisa doorasho uusan hoos ahayn, ayna dhici karto in la doorto, iyaga oo xodxodasho siyaasadeed wada ayna halkaas tageen sida lasoo sheegayo. Dhinaca kale Farmaajo waxaa kulanka ku weheliyey xubnaha hoggaanka u haya ololihii siyaasadeed oo ay ka mid yihiin wasiir hore Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maya xildhibaan waa Cabdishakuur Cali Mire, Cabdishakuur Cali Mire, Siyaad Maxamuud Shire oo loo yaqaan Camo iyo xildhibaan Alankey. Dhammaan waa xubnaha ololaha doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo raggan oo waxaad ogeydeen Cabdishakuur Cali Mire inuu ahaa la taliye, ninkan Camo inuu ahaa raggii ugu dhawaa xilligii madaxweynaha uu ahaa Farmaajo. Sidoo kale waxaad ogtihiin Alankey oo xildhibaan hore ah inuu ka mid ahaa mudanayaashii labadii sane ee extensionka ama muddo kororsiga loogu daray Farmaajo ka shaqeynayay. Waa jilba culustii siyaasadeed, waana ragga hadda mar kale dhisanaya Farmaajo oo la joogo. Iyadoo raggaas ay la joogaan ayay tageen Fiqi iyo raggan kale, wasiirkan cadaaladda uu ka mid yahay Cali Balcad uu ku jiro, Cali Xoosh uu ku jiro, Xirsigaana uu ku jiro, dhammaantood salaan iyo booqashay ugu tageen. Iyadoo marka qorshahaas uu socday oo kulankan isxog waraysi iyo xogo badan lagu faaqiday ayaa Fiqi xalay haddana madal kale wuxuu ka shaaciyey in kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aysan saareen culays aad u badan. Wasiir gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa weerar toosa ku qaaday Farmaajo iyo kooxdiisa, wuxuuna tilmaamay in sanadkan aysan waxba qaadi karin marka loo eego loolanka adag ee doorashada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhaweynayaan maadaama ay soo guryo noqdeen, balse loo baahan yahay in dadkooda ay dhinac ka raacaan sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi caadi iska dhiga, cuqdad ma jirto, dagaal ma jiro, dadkiina dhinac ka raaca, loolankuna waa adag yahay, doorashaduna way adag tahay. Hadda ogow waa nin si hoose ay u wada kulmeen, xogo badan isdhaafsadeen, suurtagalna ay tahay inuu dhankiisa maro. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay soo dhaweynayaan oo dalka aan la kala lahayn, dibna ay ugu soo noqdeen tiibka cusub ee Farmaajo. Magaalada waan ku soo dhaweynaynaa, laakiin sanadkiina ama sanadkan in ay wax naga qaadi doonaan u malayn maayo ee dadkooda dhinaca ka raacaana. Sidaas waxaa dhahaya wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo soo laabashadiisa waxaa lagu sababeeyey saddex arrimood sida markaasi uu qoraal ku shaaciyey xafiiskiisa, waxayna kala yihiin saddexdaasi arrimood: xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, adkeynta midnimada dalka oo wajahaya khallaaso weyn. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Saddexdaasi qodob waa kuwa ugu waaweyn ee dalka dib in uu ugu soo noqdo sababteeda ay ahayd sida la rumaysan yahay. Sidoo kale Farmaajo wuxuu haatan bilaabay kulamo wadatashi oo gaargaara uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka, madaxda oo ay ku jiraan wasiiradii aan kuu soo sheegay, mudanayaal baarlamaan iyo rag kale oo culus. Qorshaha qaar waxay leeyihiin wuxuu kulan la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ka mid yahay, waxayna ka shireen sidii dalka mar kale Farmaajo uu hoggaan ugu noqon lahaa, iyaguna maadaama uu arko muwaadiniin oo Farmaajo nin wadaniya uu isu arko, Odowaana nin wadaniyo kaloo dalka badbaadin karo uu arko, waxay ka wada shaqeynayaan qorshooyin culculus oo lagu majaxaabinayo dowladda. Wadahadalkooda Muqdisho keliya kama bilaabnaa leeyahay. Odowaa iyo Farmaajo waa laba nin oo saaxiibo ah. Farmaajona waa ninkii ugu horreeyay taliyaha ciidanka xoogga ka dhiga Odowaa Yuusuf Raage. Inkastoo sarkaal ciidanku dhex jira uu ahaa, haddana martabada iyo maqaamka intaa la eg markii ugu horreysay waxaa gaarsiiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intii Turkiga ay joogeen ay wadahadalladan socdaan baa leeyahay, oo waxay ka wada hadlayeen raggan sidii ay markaas tallaabooyinka siyaasadeed waxa ay iyagu damacsan yihiin dalka ay ugu hirgelin lahaayeen. Si kastaba adi ahaan ma kula tahay Farmaajo iyo Odowaa inay mowqif midaysan gaaraan, dalka xaaladda uu ku jiro ay ka badbaadin karaan ma kula tahay? Waa laba nin oo saaxiibo ah, dadka ay leeyihiin ma yaqaanaan qabyaaladda, eexda, nin jeclaysiga iyo waxa Soomaalida dhexdeeda dhibaatada ku ah oo qabiil iyo qurun iyo qabyaalad ay ka mid tahay. Odowaa iyo Farmaajo laba nin oo muwaadiniina oo wadaniyiina ayaa loo arkaa. Adigu ma ka mid tahay dadka u arka, mase meelmarin doonaan qorshayaasha hadda ay ka wada hadlayaan? Fiqi hadduu iska dhiibo dhinaca Farmaajo, maxaa natiijo uu kala imaan karaa? Garabka Xasan Sheekh ee Damujadiid ee sanadada badan uu ku jiray ma laga tabi doonaa? Waxaan rabaa inaan toos u tagno xafladii Five Magazine xalay ay ku qabatay Muqdisho oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin dowladeed, wasiiro, xildhibaano, mudanayaal baarlamaan iyo dad aad u badan oo uu ka mid yahay wasiir gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi. Xalay hadalkan wuxuu ka jeediyey xafladaas Five Magazine ay magaalada Muqdisho ku qabatay. Muuqaalka wasiir Fiqi ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si dad badan oo Soomaaliyeed muuqaalkeenu u gaaro. Sidoo kalena channelka inaad subscribe soo tiraahdo ayaan kaa codsanaya oo abaal gaar ayaan kaaga haynaa. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Ila daawo Fiqi.
Hambalyo caaway, waxaan u hambalyeynaynaa saaxiibkeen sida lagu hambalyeeyey. Waxaan u malaynayaa munaasabaddan caaway halkan 4 sano guurada ka soo wareegtay Five Magazine oo madaxweynaheenni Ismaaciil iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray 25-tii sano ay ku qoran yihiin. Munaasabaddaas weyn waa munaasabad runtii in loo dabaaldego mudan. Saxaafadda qoran, sida uu sheegay wasiirka cadaala, saxaafadda midna waa la akhriyaa, midna waa la dhegaystaa, midna waa la daawadaa. Midda harta oo waarta waa midda qoraalka. Wixii la dhegaysto saacadahaas yararkaa la xasuusan karaa, laakiin middan qoraalkaa waa raad weyn oo haraya oo ummadda dhaxal weyn u ah, oo qofkii raba shalay meeshii la joogay, wixii la qoray, dhaqaale ha ahaato, siyaasad ha ahaato, qofkii raba inuu ogaado 49kaas cadad wax weyn buu ka dheehan karaa. Laakiin wixii war la akhriyey intaas wax laga xasuusan karo waa yaryihiin, ama ha ahaadaan mid dhegaysiya ama ha ahaadaan mid kaleoo muuqaala. Marka aad iyo aad baan Fu'aad dhiiranaantiisa iyo hal abuurkiisa, waa hal abuur weyn. Soomaalidu dukaan haddii la furto, maalinka ku xigta dukaan kalea laga ag furanaya, laakiin ninkan 4-taa sano waa loo dhowaan waaye. Sababtuna waxay tahay, sacab fiican hala siiyo. Sababtuna waxay tahay waxaan ma gado, dadkuma baado. Inta ma aragtay qof yidhaahdo haye taariikhdiisaan ka warramaya, soo tuur ma yidhaahdo. Waa ninkaas voluntariga isagu is abaabulay waaye, waana adag tahay in qof noocaasa lala tartamo. Marka waxaa weeye 10 sano waad xiratay, shirkada xawaalada la iska agfuray waa aragnay, hoteelka ka agfuran aragnay, laakiin Fu'aad rikoorkaasuu leeyahay iyo tiimkiisa. Marka hambalyaan idin leen. Intaas marka laga soo tago, sheeko yar baan sheegayaa oo hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Gabar baa aabbaheed u dacwootay, gabdhuhuna raalli ahaada. Waxay tidhi, ciyaalka xaafadda markaan ag marayo keeg keeg bay igu magacaabaan, keegna wax xun waay. Odaygii waa soo dhaqaaqay, wuxuu u yimid ciyaalkii, Isagoo budkiisa wata, gabadhayda ninkii dib dambe keegu yidhaahda, wuxuu yidhi tii ku dhacda waa la ogaanaya. Maalinkii dambaa gabadhii iyo odaygii israaceen, ilmihii oo meeshii jidkii fadhiya, malaha ciyaal Xamar bay ahaayeen kuwaas. Mid baa wuxuu yidhi biyo, mid kalea yidhi bur, mid baa yidhi sokor, mid baa yidhi kareemka, mid baa yidhi ukun uu dabamarsiiyey. Rag haddaatiin isku qasu yidhi idinku intaas waa tidhahdeene car isku qasaca haddaa aragteen. Aniga caaway halkan hadallaa la isku dhaafsaday, midnimada Soomaaliyana dadka u doodaan ah oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Qodob waxaa jira, qodobka 54aad ee dastuurka, waa sheegaa inta badan, waa iska daliilsada, kaas si fiican baa u xifdiyey. Wuxuu sheegaa oo ku qeexan awoodaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ayadoo dhanba odaygii Faroolaa afar keliyuuba ka siiyeyba, ilaan dastuurkan Faroolaa soo qooshee, afar shay keliya ayuu ka siiyey. Waa arrimaha dibadda. Dowlad goboleed wasiir dibadeed ma samaysan karto, ama waddanka Soomaaliya gudihiisa safiir ma magacaaban karto, wakiil xitaa dibadda ma magacaaban karto, ilaa service inay u qadimaan dadkaas. Maamulkan oo dhanba waxaa loo dadejiyey inay dadka serviceka adeegii dowladnimada inay gaarsiiyaan, laakiin inay isku dhiririyaan dowladdii dhexe looma samayn. Qodobka xigaa waa arrimaha difaaca. Ciidamo difaac, wasiir difaac cidna ma samaysan karto. Farola Puntland waxaa ciidanka difaacaad arkaysa iyo Somalilandba. Qodobka saddexaad oo ku xigaa waa lacagta. Lacagtuna waa awoodda dowladda dhexe oo annagoo wasiirra aan ku dhaarannay oo xildhibaanna ku dhaarteen in la ilaalinayo sharciga iyo dastuurka dalka. Kan u dambeeya waa immigrationko, ninkaa saaxiibkeena oo Mustaf Dhuxulowa uu mas-uul ka yahay, oo ah fiisa dalkugal, sii socod, soo socod, waa awoodda dowladda dhexe. Cidna kulama tartami karto, cid lagu dhibayana ma jirtaba. Markii horaaba awooddan meeshaa la iska dhiga. Inteenaan hadda halkan joogtay in kalena kitaabo badan baan ku soo maray. Aniga waxaan qabaa marka sidii Mustaf uu yidhi, dad laguma dhibayo ee dalka lagu hagaajinaya. Arrinta e fiisaha waa arrin dalka lagu dhib maba ahanba, sababtoo tahay Etoobiya qofku markuu galayo oo baasaboor ajnabi wato, qof Etoobiyaan yahay, ama Kenya qof Kenyaatiya hadduu yahay, dalkiisa markuu galayo baasaboor ajnabiya wato, waxa waa dhiganayaa baasaboorkiisa, sidii qof ajnabiya loola macaamilaya. Dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadlay inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen, ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii baan saas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaan qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo Carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furnayd ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro.
Wax leysqasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteenaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey lay siiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa, sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan, wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.